بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Walaalayaal, halkan waxaan ka leeyahay Soomaali meel walba oo ay joogaan, si khaas ahaan ah, si guud ahaan ah, ummadda muslimiinta ah ee ku abtirsato ummatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalama oo dhan sida ay u dhan tahay, ayaan halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kullu caamin wa antum bikheer, ciidukum saciid in sha Allah. Ciidan ciideeda annagoo nabad ah, bashbash ah, barwaaqa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ha nagu sima, hana nagu gaarsiiyo cibaado suuban iyo cimri in sha Allahu tacaala dheer oo cibaado fiican wato. Aamiina. Uma amaa bacda. Walaalayaal, waxaa noo dhammaaday oo si nabad ah noogu dhammaaday 30 cisho inaan nabad kusoo soonno ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo qadiray. 30 cisho ayaynu nabad kusoo soonnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuusan naga qadinin ajirkeeda iyo xasanaadkeeda, Leylatulqadrigana Ilaahay inuuna waafajiyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Walaalayaal, bishii Ramadaan way dhammaatay. Bishii Ramadaan hadday dhammaatay, annagu maxaana laga doonayaa? Ma inaan ka daba dhammaanaa bishu maadaama ay dhammaatay? Annaguna ma inaan dhammaanaa oon la dhammaanaa oo halkeennii iyo balaayadii iyo musiibadii iyo fisqigii iyo xumaantii ma halkii inaan ka sii miisnaa, mise waa inaynu raacnaa oo aynu waddadii toosan aynu la bilaabanay Ramadaan toosnaanteedii waa inaan ku wadnaa? Walaalayaal, jawaabtu waxay tahay annagu waxaynu ahayn kuwa caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ma aynu ahayn kuwa caabudo bisha Ramadaan. Ma aynu caabudaynin, walaalayaal. Maxaa yeelay bisha Ramadaan Ilaaha iskale, adigaan idaawanayana Ilaaha ku leh. Marka ma ahan in aad tidhaahdaa bisha Ramadaana lagu jiraa, xumaato waa ka haraya, afkan xidhanaya, ma caytamaayo, waxba ma samaynayo qaladaad, bishu markii ay dhammaatin waa la dhammaanaya, halkiigiyan caydii iyo salaad la-aantii ka bilaabaya. Maya. Waxaa dhacday, walaalayaal, xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, nebiga markii uu dhintay kadib asxaabo badan ayay arrintaas iyadah u cuntami weysay oo ay ka degi weysay. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii weynaa ee jaliilka ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah ayaa ka mid ahaa. Walaalayaal, Abubakar ayaa intay istaagay, dadka dhex istaagay, ayuu khudbad iyo wacdi u jeediyey dadka. Khudbadiisii dheereed waxaa ka mid ahaa Abubakar inuu yidhi: "Man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maat, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut." War qofkii Nebi Moxamed caabudi jirayow, Nebi Moxamed waa dhintay, Allaha u naxariisto, waa dhintay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii laakiin Ilaahay caabudi jiray, Ilaahay waa nool yahay oo waa ma dhinte. Markaasuu wuxuu ku dul akhriyay aayaddii Suuratulcimraan ku jirtay: "Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Muxamed ma ahana rasuul hortiisu ay rusul tagtay. Haddii uu dhinta ama la dilo, ma waxaad ku noqonaysaan cirib dambeedkiinnii? Ma gaalnimadii iyo jahligii miyaad ku noqonaysaan? Cumar wuxuu leeyahay: "Wallaahi ma aanan moodaynin in ay aayaddaasi Qur-aankaba ay ku jirto, in aan horay u maqlay maalinkaas inay iigu horraysay oo ay si fresh ah markaasi in ay soo degtay ayaan moodayay," ayuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu wa ardaah. Walaalayaal, bal fiiri asxaabadii ku dhacday Nebi Maxamed markii uu dhintay ay u cuntami weysay, ay yidhaahdeen: "Wax dhici kara ma aha, Nebi Maxamed ma dhiman karo." Waxay moodeen inay Maxamed markii uu dhintay sala Allahu calayhi wasalam diintuna inay halkaasiba ku ekeyd, ay dhammaatay oo ay diintii iyo Nebi Maxamed ay israaceen. Maya, kalaa, arrinku saas ma ahan, arrinku saas ma ahan. Diintu waa ay jiraysaa, waa ay joogaysaa. Haddaba marka qofkii caabudi jiray bisha Ramadaan, Ramadaan dhammaa, Ramadaan, bishii Ramadaan, walaalayaal, way dhammaatay. Ninkii caabudi jirayna bishii Ramadaanay way tagtay. Laakiin qofkii Allah subxaanahu wa tacaala caabudi jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu nool yahay, waana ma dhinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii aad heesaha ka joogtay bisha Ramadaan gudaheeda, waa inaad bilaha ka dambeeyana ka joogtaa. Haddii aad Qur-aan akhriska badisay bisha Ramadaan gudaheeda, waa inaad Qur-aan akhriska badisaa bilaha ka dambeeyay. Haddii aad salaada joogtayn jirtay jamaacadda bisha Ramadaan, waa inaad salaada jamaacada joogtaysaa bisha Ramadaan iyo wixii ka dambeeyo. Ma aha inaad ku koobtaa cibaadadaada oo dhan bisha Ramadaan oo keliya. Maya walaalayaal, maya walaalayaal. Annagu waxaana leh Ilaahay, Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Annaga waxaan addoommo u nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahana leh, walaalayaal. Ma ahan annagu in aan bil aan si gooniyah u caabudnaa ama mataqaanaa maalin aan ku takhasusnaa ama aan si gaar gaar ahaan u yeelnaa inaan maalintaas keliya Ilaahay aan caabudno ama bishaas keliya Ilaahay aan caabudno. Maya, sanadkoo dhanaan Ilaahay caabudaynaa, maalmahoo dhanaan Ilaahay caabudaynaa oo aan baryaynaa oo aan u tadarucaynaa oo aan u khushuucaynaa oo aan madaxa dhulka u dhigaynaa, walaalayaal. Marka walaalayaal, arrintaas iyada ayaan lagu kasoomin shaytaanna. Ina ashaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Shaytaanka wuu kuu sheekeynayaa, wuu kula sheek, waswasuu ku gelinayaa, qalbigaagu wax ku tuurtuurayaa. Adiga ma arkaysid, laakiin waxbaa maqlay, waxbaa ismaqashiinaysa, isagaa kula hadlooyo. Ma dareemaysid marka uu kula hadlayo, laakiin waxbuu qalbigaaga ku tuurayaa, markaasuu kuu qurxinayaa weliba, kuu qurxinayaa weliba. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala cirib dambeedkeena uusan nagu celin, khaatimadana Allah noo suubiyo, walaalayaal. Kelmadeena u dambeysana Allah ka dhigo kalimatu laa ilaaha ila Allah, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu watacaala aynu barino, yaanan ku noqonin. Aniga kelmadeeda maanta, insha Allahu tacala, waxaan ugu talagalay inaan muslimiinta aan ugu hambalyeeyo, inaan kaga anigu u hambalyeynayna kaga faa'iidaysto waanadaas yar ee macaan ee mataqaanaa nacfiga leh, inaan mataqaanaa iyo nafciga leh inaan mataqaanaa idinla wadaago. Kelmadaasaan jeclaystay. Marka insha Allahu tacaala, wixii wanaag ah oo aan ku qoolay ee aan ku hadlay fa min Allah, Ilahay xaggiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Wixii gaf ah iyo qalad oo iga dhacay, carabkayga iga dhacayna, carabka ayaa iga dafay, shaytaan ayaana ka dambeeyey. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, kuwa qowlka inta dhegaysto kiisa wanaagana raaco, kiisa xunna iska dhaafo. Marka insha Allahu tacala, walaalayaal, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, dunida meel walbo aad ka joogtaan shantiisa qaaradood, waxaan idin leeyahay kullu caamin wa antum bikheer. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.